بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، ما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها المشاهدين الكرام، أسعد الله ليلتكم بكل خير أينما كنتم. Walaalayaal, insha Allahu tacaala, caawa oo ah habeennimo Isniin ah, waxaan halkan insha Allahu tacaala kusoo gudbi doonaa biidn Illahi tabaaraka wa tacaala kelimad ku saabsan ha ku dadaalin xilka madaxtinimada. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala fi suurati Alqasas: tilka addaaru alaakhiratu najcaluha liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lardi walaa fasaada, waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Walaalayaal, aayadani Allah subxaanahu wa tacala wuxuu ku leeyahay: tilka taasi, addaaru alaakhiratu, waa daartii dambaysay, najcaluhaa, waan u yeelaynaa, liladiina, kuwii ayaan u yeelaynaa, laa yuriiduuna, aanan doonaynin, culuwan, kor noqosho, sara ahaasho, fil ardi, ardada dhexdeeda oo lagu sara ahaado oo lagu kor noqdo oo laisku taagtaago, walaa fasaadan, iyo fasaad toona aan doonaynin. Waalcaaqibatu, ciribta dambena waxay u sugnaatay, lilmuttaqiina, kuwa Alla ka baqo. Haddaba walaalayaal, madaxtinimada ma wanaagsana in markaasi dadaal badan lagu bixiyo, bal waxaa wanaagsan in adiga lagula soo raadsado. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiis wuxuu ku leeyahay, can Abi Hurayrata radia Allahu canhu, Abi Hureyra xaggiisa waxaa laga wariyey, ana rasuula Allahi, rasuulka Alle, sala Allahu, Ilaahay ha u naxariistay, calayhi, dushiisa, wasallama, Allah nabad yeelee, qaala, nabigu wuxuu yidhi: innakum, idinka, sataxrisuuna, waxaad ku dadaalaysaan, alimaarata, madaxtinimada, wa satakuunu, waxayna ahaan doontaa, nadaamatan, shallayto iyo qowmamo, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha. Rawaahu, xadiidkan waxaa wariyey, Albukhaariyu, Imaam Bukhaari. Ee walaalayaal, marka waxaan idinka nasteexaynayaa inaadan u degdegin oo ku dadaalin, u cararin, inaadan u cararin madaxtinimo. Madaxtinimadu waa qowmamo, waa shallayto. Qiyaamo waxa weeye waa lagula xisaabtamayaa. Intaasoo malaayiin oo shacab ah ayaa madax u noqonaysaa. Mid walbana wuxuu u baahan yahay inaad baahidiisa gaarka ah inaad markaasi aad la xaliso oo baahidiisa gaarka aad ogaato. Ilaaha ogaan karo, balse adiga ayaa mas-uul ah. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiis wuxuu ku leeyahay: kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatihi. Dhammaantiina waxaad tihiin qowsaaro, wa kullukum mas-uulun can raciyatihi, wa kullukum, dhammaantiina, mas-uulun, wuxuu mas-uul ka yahay, can raciyatihi, wixii la raaciyey. Haddaba walaalayaal, madaxtinimada aan iska jirno, aan iska ilaalino, yaa lagu cararin, bal ha laga cararo madaxtinimada iyo jagada, yaa loo cararin. Waxaa wanaagsan in adiga lagula soo raadsado oo lagu barbaryo. Laakiin haatan waxaan aragnaa madaxdeenni ama madaxda Soomaaliyeed oo qarash fara badan ku bixinaayo, oo ku bixinaayo qarashaad fara badan ku bixinayo, cambaign samaynaayo, oo markaasi dheg la qabta aan lahayn. Sidaa darteed marka waxaa weeye hadda way ku faraxsan yihiin, laakiin maalinta qiyaamaha waxay ku noqon doontaa shallayto, walaalayaal. Marka insha Allahu tacala waxaan idinka digayaa inaadan u tartamin xilka madaxtinimada. Waxaa wanaagsan adiga in lagula soo raadsado, lagula jeclaado oo la yidhaahdo hebelkaas ayaa ku wanaagsan madaxtinimada ama xilkaas asaa ku habboon. Hadda waxaa weeye mas-uuliyad ayaad qaadaysaa, mas-uuliyadduna way culus tahay, way culus tahay. Soomaaliya og maamaadaa nin xil qaad eed qaad. Insha Allahu tacaala meel alaal meeshii kheyrkeena uu ku jiro Allahna waafajiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuuna awoodaa, inahu waliyu dalika walqaadiru calayhi. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayka.